Raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada sheekadii Dhib iyo Dheef Jacayl.
Amraaniyaduurku ku bukaa, indhuhuna dartaa u ilmaynayaan.
Fikradda iyo tixraaca sheekadan waxaa iska leh Mukhtaar Cabdi Iska iyo Cabdinaasir Axmed Xasan Fantastic. Waxaa gacan weyn ka geystay sheekadan Abwaan Fahad Cabdalle Axmed Qurux. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdinaasir Axmed Xasan Fantastic. Ee qaybtii 19aad ee sheekada waxay noo joogtay.
Hal container oo make up len kuu dalbay bis iyo yacni adaa la yaabi doontidba. Marka qaali, adi iisoo dhoqsale bis.
Baby, waa kaafilaha inaad taas dhahayso, waana kugu jeclahay geesinimada iyo raganimada aa ii muujisay, waadna ku mahadsan tahay.
Waayahay qaali, dabcan waa kaa aduu dee nin iska mashquul badan waa ahay, bal markaad aduu jaanis badan aad yeesho bal isoo wac. Haddii dee lacag ay kugu jirin xitaa dee iisoo sheeg, anaa kuusoo diraya xitaa. Ya xagee kasoo diri karaa? Marka saasaan isku ognahay qaali maxan, insha Allah.
Okay qaali, kheyr badan insha Allah, is aragti dambe oo xiise leh.
Ishwaaq been ayaa lagu dhuray. Cismaan waa shaqaale guri, waxa uuna u sheegay inuu ganacsado yahay, iyana wada dahab ka dhigi doono. Ishwaaq iyo Cismaan waxay iska barteen qadka, in muddaana way ka wada sheekaysanayeen oo sawirro ayaa la isdhaafsanayey. Weli si toos ah looma wada kulmin, waayo maxaa yeelay waxay kala joogeen Muqdisho iyo Kismaayo. Intaas waxay ahayd tixraaca qaybtii 19aad ee sheekada. Iminkana ku soo dhowaada qaybtii 20aad ee sheekada. Dhanka kale, Muniir iyo Suleekho waxay lahaayeen ballan. Waxaa la gaaray xilligii ballanta. Muniir waxa uu hoteel ka diyaariyey meel iyaga u qaas ah oo ay jacaylkooda ku gorfeeyaan, laakiin Suleekho way soo daahday.
Macantu.
Haa, halo, waa ku maqlaa babe, seeta?
Ii waran caafimaadkaada, xaaladaada ka wargaclayso?
Waa fiicana, alxamdulilah, maasha Allah.
Maasha Allah ee macantu, waa ku fiicanahay. Sidoo kale hoteelka dhex fadhiya keligay, meesha kuraastiga kugu sugaya, xogaaba kastoo inay ga soo daadaan moodaa.
Haa, sax waa ku ogsoonaa ballantii, laakiin xoogaa barbalaam yara xaafadda ka jiro.
Macantu, maxay tahay balbaleen ku haysta? Maxaa jira xaafadda? Maxaa ka jiro? Wax waa maanta ku dhahay intaada barnaamijkan caawa kale ka feker, iska dhanka waalidka iska xalli, meelaha shaqooyinka iska xalli, si aad beris wax jaanis iskugu soo helno, labadeena waxa u sheekaysano. Wax dhiba miyaa jira macantu?
Maya, maya, wax dhiba ma jiraan baby. Waxaa waay 20 daqiiqo kadib ii dulqaado, waa kula joogaa insha Allah.
Haye macaanta, waa ku sugaya aniga. 20-ka daqiiqa iga maqan tahay ilo dhigmataa 20 sano ilo eg tahay marka, laakiin waan ku sugaya 20-kaas daqiiqo. Haye macaanta, soo didaa, 20-kaas daqiiqa ku sugaya.
Hooyo, waa inaa ka dhuntaas intaysan i arkin oo aan u tagaa wiilka jaceylkayga. Waxaa waaye saa ka dareemaya saaid uu ii jecel yahay, waa inaa anigana u sheegtaa dareenkayga dhabtaa, waa inaa hadda hooyo ka dhuntaa xaafadan aan ka tagaa.
Si kastaba wuu iska dulqaatay Muniir, ileen waa ruux wax jecel. Suleeqo qudheeda way soo baxday oo orod ayay soo bilowday. Xitaa way sugi weysay inay gaari soo qabsato. Markii in cambaara ay soo socotay, bajaaj ayay soo qaadatay, waxayna soo istaagtay hoteelkii. Lacagtii ayay iska bixisay, kadibna gudaha ayay u soo gashay hoteelka. Waxay isha ku dhufatay Muniir oo sugayey.
Alla, Muniir waa kana, walaahi cidladan u fadhiyaa, waa kasoo daawalaa soor, waa ka xumaa. Muniir, waa ku salaam.
Ew, maasha Allah, gacal sidii aad timid, maasha Allah, inaa u istaaga waa kaa qaaday ee Suleeqa macaanto.
Iga raali noqo macaan badanoo, walaahi waa kaa soo daa, xoogaa barbaleem yaraa xaafadda ka jiray, laakiin waa kuu soo dhaqsaday insha Allah, waa kana hadda waa kula joogaa.
Maasha Allah Suleeqa, dhib male macaanto, soo fadhiiso, soo dhawow. Cabitaanka waa kan, sheexa waa kan, wax walba dooqaada malaha maanta. Wax maanta jacaylkeena waaye, qof walba wax waaye dooqayda iskale. Hoteelku kamyarigu waa ku imaanayaa kuleta gacantaada yuusu ku ceeli. Maanta waxa maalin farxadeed waaye.
Saas waay, saas waay. Waxaa waa aniga ada isku dooqaa nahay, kala dooq ma nihin. Waxaa noo dooqdaa aan cabaynaa, cunaynaa, wax dooq qaasa malihi. Waxay tahay ani ada waa ogtahay inaan dad israba aan nahay oo isku dooq ah. Marka adigaa noo dalbaya, adaa kuu daaya.
Iska waran adi xaaladaada caafimaadkaada ka waran, familka dhammaan, adeer, hooyo ay aabe dhammaan siyihiin?
Maasha Allah, wallaahi dhammaan familka waa lagu fiican yahay, waa nabad qabaan, alxamdulilaah. Jawiga waa degan yahay. Bal warkaaga iyo waayahaaga sii, bal maxaa ii heesaa? Waxaa waaye waxyaabo badan oo iisoo diyaarisay say ila tahay.
Maasha Allah, kuleta markaan ku arkaba waxa waaye waa iska waxa waaye waxaa sheegaba ma kasayo, wax dhamaan waaba iska ilmaamayaa. Dhamala kuleta wax ugu muhiimsan waxa waaye in laba qof isjecel aan nahay, isku nimid, sheekaysano, jacaylkeena waxa waaye aan u gol xeerno, kadib aan isku afgarano. De waxyaalo badanaa kuleta waqti nooga baahan yahay jacaylka laftigiisa in la geliyo. Marka kuleta inaad waqti u helaysidoo waxa waaye aad waqti siinaysid jacaylka naga dhexeeya labadeena, sidaa kuu jecel oo kale iyo jeceshaha oo kale, intaasna waa filaya.
Laakiin ilaa iyo hadda Muniirow inaad jeceshahay iyo in kale ma ogi, wax caddeynana ma arko.
Wax la iska dhigaysaa kule inaad jeceshahay maanta la daldalayo aaba adi, laakiin dhib male. Sulaaqey, waan og tahay ilaa maanta hadda ani irbaxda ugu dhufato jaamacadda joogno, wiilasha aan xujada la gasho kale, ilaa hadda waa ku jeclahay. Maalin alla keeno iyo waqti alla keeno, saacad alla keeno, jacaylkaada adaa hortaagan mar walba aan wada marahayo. Mar aan xitaa waxa waaye jaamacadda aan dhigto, macalinkii sabuurda sharaxay xitaa waa ka mararka qaar macalinka aduu ka sokay arkayo sabuurda uma jeedaba. Iska dhaafba xaafadda, iska dhaafba markaan cunto cunahayo, sidoo kale markii aan biyo cabitayo, sidoo kale meel kasta aan meel marhaya, xitaa hadda qof aan hooyo la helitay waxaan ku haya aan dhahaya hooyo Suleeq anuu ku haya arkaya gabar abaayo iska dhaaf. Famil dhalinyarada xitaa waa iga yaabay magacaada maalmaha igu bato, xitaa waxa waaye waa arkaysaa FB gu waa isa meel kasta waxaan leeyahay waa malaha waa dareemaysaa qoftu jacaylka markuu qof jacayl hayo waana dareemaysaa. Waa arkaysaa taleefanka xitaa shadiisa magacaada ii saaran, sawirkaada ii saaran. Marka Suleeqi ani ahaan hadda waa kuu sheeganaya, xilligaan kuu sheegay, awalaa kuu sheegay, waan ku jeclahay, waan ku jeclahay, waan ku jeclahay, mar labaad, mar saddexaad ku leeyahay.
Laakiin Muniiro, sawirkeyga aa kuu saaran yahay aa sheegayso xagee ka hesho bal?
Sulaaqay, kuleeto qof la jecel yahay ma la weynayo, sida ogtahay aniga ilaa maanta irbaxda ugu dhufatay ilaa hadda dabagalaa kuu waday, ama asxaabtaada ka helo ama FB gadaa soo dhexgala qadadkaada kale, magacaada waa raadiyay, xitaa ciwaankaada waa soo helay FB ga, kadib halkaas sawiradaada ka raadshay. Waxaan isku dayay ilaa inta iga maqanta inaan sawirkan isku mashquuliyo, inaan ila joogto oo kale aan ii ahaa mar walba aan seexanayo taleefankan dhabta ku haysta sawirkaada uu saaran yahay. Marka maanta alxamdulilah, maasha Allah, laakiin maanta adaa hor joogo jacaylkii hadda kuu sheeganayaa, waa ku jeclahay, mar kale kuleeyahay, mar labaad iyo mar saddexaad, Suleeqa, waa ku jeclahay.
Bal waayahay, maxaa mar hore iigu sheegi weysa haddii aad intaanoo dhan i jecleed? Maxaa la aamusneed?
Kuleta adduunka mar walba marxalad waaye. Marka anagaan xitaan leena hooyada aabeen waa isku tageen, biyaan ahayn, xabaan noqonay, 9 bilood oo calooshana lagu waday, kadib waa dhalna. Kuleta intaas waqti waa soo marnay. Jacaylka laftiisaas u baahan yahay in wuxuu u baahan yahay qoftii marka hore aad jeclaatid, dareen jacayl ku galo, waqti aad waxa waaye kusoo fakirtid, aad qoftii waxa waaye aad ku raadisid hadaladii xitaa aan kula hadli lahayd, waqtigii inaad raadisid si qaabka ku geli qofta inaad soo raadisid, in aad soo raadisid meesha ka jilicsan tahay oo kale, inaad soo raadisid ee qoftii inaad ka aqbali inaad soo ogaatid. Waxyaalo badan ee kuleta Sulaaqay aan soo raadinahay. Kadib waxa ii soo baxay inaan wada kulanno, maantana hotelka iskugu nimaano.
Maasha Allah Muniiro, waan xaqiiqsaday waana dareemay inaad jeceshahay, laakiin anigaba sidoo kale si xad dhaaf ah kuu jeclaaday oo maalinkan ku dharbaaxay ilaa maanta waan ku raadinayay oo xishood dumar unbaa ila hara moogiye qalbigayga waa ku jirto, waa kaa helay.
Haddan dhaayuhu dharaar ku arkayn, madhama noloshuya inba iga dhiman, madhama noloshuya inba iga dhiman.
Maasha Allah, horta Suleeqay waan kaa filayay inaa ergaasi dhihi doontid, laakiin dhib male. Kuleyta ani ahaan su-aalaha i weydiisay jacaylkaada qaabka iisoo maray iyo waxaan sida qaabka kugu jeclaa, laakiin dhib male. Laakiin Suleeqay, jeclaati maxaa adiga waaba dharbaxda, waxay tiri maanta ku dharbaxay la hadda waa ku jeclahay, laakiin jacayl iyo dharbaxay isku meel ma garan. Maxaa kugu dhaliyay inaad jeclaatay waaba dharbaxdabe?
Horta Muniirow, inkastoo aa ku dharbaaxay, dharbaaxadaas igama ahayn dharbaaxa aan kuugu talagalay oo asxaabteeda xujo ee iga ahayd. Kadib markii aan ku dharbaaxay kadibna waxaan dareemay inaad tahay qof wanaagsan oo aadan iga soo daba dhaqaaqin oo aadan sida ragga qaar oo kale aadan iila dhaqmin. Runtii intaasaa anigana maxaa la dhahaya habeenkii oo dhan igu soo noqnoqonaysa. Heer waxaa gaaray oo jaamacadda markaa soo galayo aan isdho sidaa u dareensan tahay maku dareensan yahay, ma arki doontaa, waxaas uunbaa ku fikiraa runtii markaan xiisada soo galayo. Bal sidaasoo kugu jeclaado wanaagaaga.
Suleeqay, laakiin kuleyta qof walba dooqay leedahay jacaylkeeda, qof dooqa qof walba wax ku dooqataa. Maxaa kugu dhacaya Suleeqay? Waa ooyeysaa mise farxad waaye? Kala kasooyo ooyintan kaa muuqatay.
Maya Muniiro, waxba maahan, jaceylkaaga oo keliya la qiiroonaya.
Suleeqay, waa arkaysaa inaan ku jeclahay sidaa kugu sheegta, waa jacaylkeyga, waa kii hore iyo mar labaad iyo mar saddexaad, mar kale inta waxaan ku leeyahay waan ku jeclahay, aan ku leeyahay Suleeqay macaanta.
War nagadaa gacantaada, maxay tahay anshax xumadaa la soo baxday?
Soomaalida hore wax u mahmaadeen jacayl shumislen waa sheex sokor la'aana. Marka kuled jacaylka wuxuu u baahan yahay isku dhawaado, galgacayl u baahan yahay, oo laba qof waxaa la rabaa inay isku dhawaadaan oo marka
Igadaa gacantaada horta, waxaas macquul ma ahan. Jeceyl waa jeceyl, laakiin jeceyl aan shumis lahayn waa shaaxan wax lahayn, waxaas wax jira ma ahan. Jooji gacantaada, maxaa la dhahay, anshax darrana ma fiicno.
Suleeqay, sida ogtahaba waxa waaye jacaylkeen waxa waaye waa wuxuu u baahan yahay galgacayl, u baahan yahay soo dhaweysho, u baahan yahay in la isgarab qabto, u baahan yahay in gacan maahan xitaa in hab la isiiyo, la isqaadqaado u baahan yahay, wax kor loo qaadqaado u baahan yahay jacaylkeena.
Naga tag, wax jira matiida. Maxay tahay qaadqaadida iyo isxambaarka aad sheegaysa? Maxay tahay waxaas? Weeyay leeyihiin weygooda aan gaarna insha Allah. Maxay tahay waxaa ka hadlayso? War orod naga tag, awalba jeceylkaaga inaan ku fududaadeeba ila aheede.
Aqas damaclow meel xun ayuu ku dhintaa. Bal arag Muniir kalsoonidii la siiyey iyo waxa uu damcay inuu sameeyo. Suleekho oo ahayd gabarh ka foojigan hagardaamada wiilasha ayaa il iyo dhafoor jebisay kana dhaqaaqday. Muxuu samayn karaa Muniir? Oohin ayuu meesha la fadhiistay. Kama ahayn waxxumee ee carruurnimo ayaa qaaday, oo waxa uu is yidhi haddii aadan gabadha dhabta saarin xoog kuma jeclaanayso, oo been ayuu iska dhaadhiciyey. Dhanka kale, Suleekho aabbaheed Xaaji Guuleed waxa uu gogol xaarayaa sidii gabadhiisa u siin lahaa saaxiibkiisa Maxamuud, balse waxaa laf dhuun gashay ku noqotay xaaskiisa Dheeho, ahna gabadha hooyadeed. Guuleed waxa uu u yimid adeerkiis ama sodigiis Yaasiin. Waxa uu ka codsaday inuu wax ka yidhaahdo oo uu kala hadlo gabadhiisa Dheeho, isna ah xaaskiisa, si uu gabadhiisa ugu madax bannaanaado, cidduu rabana uu siiyo.
Adeer, waxaan kaa rabaa gabadha Dheeha la dhaho inaan la hadishid oo xaggeeda iga soo dhistid. Arrimaheedu ayaantaan isdabamaray ku jireen, la hadal bal.
Maxaa jira macnaha gabadha Dheeha xaggeeda inaa iga dhistid? Maxaa ka wadaa macnaha? Waxaa af Soomaaliga cusub wadata midna maxaa waaye? Waxaa waaye waayahan waxaa waaye af Soomaali oo aan shaqaynayn lay wadwadaana dadka. Macnaha maxaa lagaa dhisaa? Wax lagaa dhisaa maxay? Maxaana idin dhex mar adiga gabadhayda? Maxaa jira?
Gabadha Suleeqaha isku khilaafsannahay. Maxamuud aan u rabay, ninkaas baa rabaa inaan gabadhaas siiyo. Ninkaana nin waxa waaye hadda xoogaa awal waa dhakaan, laakiin sidii hore ma ahan, oo dhakhtar caafimaad buu tegey oo soo daaweeyey, waa fay, waa caafimaad qabaa, oo xoogaa dhagaha si fiican waxba maqlayn. Marka Dheeha arrintaas waana kala hadlay, wayna iga soo horjeesatay, inaa igala hadashaa rabaa iyada.
Horta wiilkaygiiyow, kheyr Allaha kusii, waa mahadsan tahay wiilkaygaa taa, waa og tahay adiga naftirkaa ninka aasii rabtan Oday Maxamuud. Oday Maxamuud waa nin ma aragtay, maasha Allah. Dheehana arrintaas waa ku qaldan tahay, inay kaa hor imaato ma ah. Waxaa waaye gabar haddii ninkeeda ka hor imaatan waa mukhaalafo. Islaam mukhaalafay noqotay, islaanta inay mukhaalafo noqoto lama rabo. Reerka waxaa la rabaa inuu wanaag ku dhisnaado oo kheyr ku dhisnaado, bashbash barwaaqo oo ku dhisnaado. Reerka gurigiisa iyo talada gurigana adaa iska leh, cid kaa hor imaan karta ma laha. Gabadheedaanaa la hadlayo, arrintaas u sheegayo, haddiis Ilahay raali ka noqdo.
Adaan kaa warsugaya arrintaas.
Waayahay, iga warsug maandhow, iga warsug insha Allah. Gabdhihii iyo wixii anaa ku dhex noqon doono reerkii anaa dhexgeli doono insha Allah. Isma lihi in arrintaas ay diidi doonto. Kolley dhib baa jira, cillad baa jirtay, cilladaas oo ma aragta kala jirta iyo waxa meesha ku jira inaan soo ogaadaan rabaa insha Allahu tacaala, biidni Illaahi alkariim. Bal waayahay insha Allah, aniga iga warsug insha Allah.
Yaasiin arrinkaas hoos ayuu ka xariiqay oo waxa uu go'aanshay inuu Dheeha la hadli doono, isna uu soo dhammayn doono.
Muniir oo daanka dhinac kuusan yahay dharbaaxyadii Suleekho ayaa soo dul istaagay Duluf oo isna dhiggiisa ku saaqantay gabadhii sida dabeysha oo kale u soo martay ee Ishwaq. Duluf iyo Muniir ayaa qofba qofka kale eegay oo ku yidhi:
Jacayl waa dareen damac weeye aadmiga.
Dulufow, waan kuu jeedaa kaligaas ka heesaysuyo jidka dhexdiisa. Maxaa dhexeeya maanta camal?
Arheestaa kuu dambeyse, maxaa waay daankaaga gacmaa ku sawiran be?
Saaxiibo, dhib male, waa soo kufa lehed asxaab le kawar le, waxa waa qof le istaajinaysa le waay.
Ardhib malahane, wax kalaamay jiraan. Ani horta hor waxaan weysaysahay jaceylaa igu aruuri, saaxiibo.
Jacayl ah?
Haa, jaceyla.
Yaa jeclaata, saaxiibo?
Argabartoo inta maraysa, Ishwaaqaa la dhahaa.
Ishwaaq ah?
Haa.
Xagee degantaa, saaxiibo, taas?
Meeshay degantahay haddii kuu kasaay ma kuu fiicnaan laheeno. Suuqaani adeeg usoo doontaa subaxii.
Suuqan agteena?
Haa, ana adeeg markiin soo doonayo waa is arkaynaa, saan jaceyl mau dhex maraya ani.
Bismillaahi, jacayl jacayl dulo, saaxiibkay Dulufow, jacayl maa ku galaba yaa wax aniga kuu jeeda styleka marka arkaba waxa waaye wax ku doorsan karaba gabdhaha dhan oo Muqdisho jooga, xitaa adiga keliya ku jeclaanaya hadii war kasta ku aragtaba.
Isha iiga baaqaysa tan waa dareemaya, isha kore iska caysiinis maana isha waa liiga baaqay.
Ma iska dhaaftoo jacayl, saaxiibo?
Saaxiibo, maxaa dhacay? Taariikh xun maa jecel ka raacda? Horena waa kugu sheegay, taariikh jacayl haddii kusoo marto ila tasha waataan ku dhahay.
Maya saaxiibkay Dulufow, wax kale ma jiraane, wado oo iska ciyaal xaafadaha jeclaaday, waxaan naga dhexeeyey waa ballamiyey, hoteelaa geeyey, xabadda deriska waayo degmadan kaleed agteena degan tahay. Marka qoftii hoteelaa geeyey, waa ogtahay jacayl, laba qof jacayl jilayso meel isku ku timid, wax waa in la iskolkooliyo, wax waa dhafar la isaaro oo qofti, laakiin ciyaal xaafad soo kore iska ahayd xadkoo dharbaxay iga soo jartano.
Arwaa kugu sugti horta horeeto, saaxiibow. Gabartaas markii aad shumis ama habsiin la aada hadday kaa yeeli lahayd, adi horta hore baraambarkaaga sid rabti aad heshay, waana ka oofsan lahayd, waana ka tegi lahayd. Laakiin gabar adaab iyo asluub iyo akhlaaq Ilaahay u dhali waa hadayba dharbaaxi kugu jiidi, wax mustaqbal loola wadaagay asta heshaa kow dheh, saaxiibkeyo.
Wax kale iga dhig qofti, wax kale iga dhigaysaa mustaqbal ilaa war qoftaas ma raba, xitaa ma la hadli raba xitaa mar daba.
Maya, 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 saaxiibkee, runtan kuu sheegaa, qof oo ma la helaayo
Wallahi ma iga naxaysi, walaa Dulufo, ma iga naxaysi adiga saaxiibo. Qoftaas aan dharbaxay maa leedahay oo mustaqbal lax ii gelisabe.
Saaxiibkee, waa kaa Maya saaxiibkee, wallahi waa kaa naxa, aniga waa kaa waaye aragsanaa, waxaan kuula tali.
Inoo kala qaad baraha, saaxiib Dulufo, qof jira ma jiro. Wallahi Iga warar adiga qoftaa, iga warar, maxaa ma la hadasho qofta adiga jeclada heesta u qad qaadaysay?
Taadan ka hadlooya, taada waxaan uga hadlaa haddii waxaa ogaataa maanta Ana i dhegeyso, haddee maanta habta ama iyo shumiska aa karabta ad kaa ogolaan lahayd, waxaa ogaataa hortaana inay dad uga ogolaatay, gadaashaana inay dad uga ogolaan lahayd.
Teeda iska dhaafa, teeda iska dhaafa.
Laakiin maadaama adi ay kaaga diiday, waxaa ogaataa Romantigaaga maan, waxaa ogaataa diidmada adi ay kaa diiday inay hortaana dadka diiday, gadaashaana inay dadka ka diidayso, qof adig kuga ag inay Wax mustaqbal loola wadaagay astaaysa.
Romantiga maama qofta saaxiib? War meeshaan adduunka qof kasto qof kasto Khatar iska dhigta, qof le u jabanta adina waxaas ay sheegin saaxiib adina.
Ma saaxiibkeeyo.
Iga war ay taa inteed waa soo dhamaatay, qofta waa soo kala tagnee, waana soo dagaalanay. Ay taada iga waran, qofta aad jeceshaa suuqaan timaada, wax waran makaa haysa, malaha hadashaa qofta?
Teeda waa la hadli, laakiin weli waa laiswa weynaysiyoya. Adaan kaa rabaa niyo inaa ila jabi, sidaan kaa rabaa xabataasoo dhaadid.
Qoftaas waa gelaynaa, waa iskugu tegaynaa, anaa Ani mar anuu ka ag maraa u sheegay inaa qoftaan madax tahay, inaa mas-uul sare tahay, inaa saaxiibka qaaliya tahay, in adduunkan aan lagu doorsay wax kale qof lagaa doorsan karin marka niyo.
Ninkaan makasaysid madaxdeeda waa inaa dhahdid haa. Okay, anna talaan adig ku siinaa, saaxiibow. Taladeeda aniga waa kaa weynaya, adoogaa oo kalaan ay taladeeda qaado, gabar gabartaas camal meeleysid soo raaligeli.
Aye waa awo Duluf Aye awo aye waa.
Saaxiibkeeda adiga
Aye saaxiibkay macaan Duluf, ay taas taladaada jirta, waan u tagayaa, waana soo goobayaa, insha Allah waana xalin doonaa.
Ma ogin ma qaadan doonaa taladaasi Muniir oo ma soo raali gelin doonaa Suleekho, mise halkaasi ayuu ka dhaqaaqi doonaa oo jacaylkiisaba waa seeflabood. Muniir hamiinkii gurigiisa ayuu tegey, laakiin hurdo gama ma siin oo waxa uu ka fakarayey sida uu gabadha u xumeeyey iyo jacaylka uu hayo Suleekho. Galgalasho iyo gagadoon badan kadib waagii ayaa baryey. Wuu labistay, waxa uuna abbaaray gurigii Suleekho, balse waa uu cabsaday oo marka uu guriga ku dhow yahay ayuu soo noqday. Malaha waxa uu is yidhi armay reerka kugu dirtaa. Muniir gelinkii hore oo dhan hadba meelaha ayuu gabangaabsanayey, telefoonkana kama qabanayn Suleekho, oo waxa uu ku sigan gaaray inuu khafiifow qaado. Si kastaba galabtii ayay Suleekho guriga ka soo baxday oo magaalada soo aaday.
Muniir oo iyada ilaalinayay ayaa isla markiiba arkay, waxa uuna yidhi:
Baby macaanto, Sulaaqey, xabiibtii.
War iga har, maxaa iga soo daba macaan leedahay? Iga daba hara ku dhahay.
Macaanto, waa ogtahay inaan ku jeclahay, aan mar walba aanan kaa maarmin.
Maya, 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 idhaaf, idhaaf, waxbaa igu soo dhigay, iga foqaa ku dhahay, iga leex, iga daba har.
Sulaaqey, se waay macaanto, maya, Maya, waa ogtahay labadana jacaylka naga dhexeeya iyo waqtigaa soo wada qaadana iyo waan ku baryahayaa Suleeqo macaanto, iga yeel talada, iga yeel hadalka, iga yeel Suleeqa adi.
Wax jeceyl nagama dhexeeya, bes waa bes. Maya, maya, maya. Maya, maya, calacalka jooji.
Saaxiibkay Muniir.
Haa saaxiib macaana Dulufow.
Dumaashidey ay ii sheegaysa tan mi?
Haa saaxiibow, tiyaa kuu sheegaya waayo oo igala talinaysay oo xalama ka sheekaysayna waay.
Haa, warkaaga waaba cad yahaba, maanta bannaankooba yaalaaba, heer waxaa gaartaba aa dariska iyo xaafadaha aa iiga sheekeysoo lagu dhahaba maanta tiimiya soo mahan, waxaa waaye raaligelin xataa ma dhaceyso.
Maya, gabartey, gabartey, dhegeyso. Horta horeeto magacaaga Suleeq ma hayno?
Haa.
Suleeq, waxaan kuu sheegaya wiilkan markaas warkaan ii sheegaya wax xumaanta ma iiga kaa sheegin. Runtii waxaas ii sheegaya inaad khaladkaa galay, gabar oo jecel yahay as khaladka galay inay jirtay. Runtii suu kuu raali gelin lahaas igala tashtay. Anna waxaan u iri gabartaas gabar wanaagsan waaye oo garaadkeeda la gaari karin, soo raali geli. Runtii adna raaligelinta inaad ka qaaditid ku fiican tahay, waayo Muniir igaar la heli kara maan, igaar fiican waaye.
Kugu sheega waaye gabadhan gabar khatar
Adiga naga aamus, adi aamus, anaa ula hadlooyahay.
waan Jeclahay, waa ogtahay jacaylka.
Waa ku ogahay, xalay dhanaad igu oohaysay, iga aamus.
Sida ila talisa, ila talisaa kaa rabaa.
Adina waxaan kaa rabaa igaarkan igaar la gaari kara maangaraadkiisa. Waxaan kaa rabaa runtii saas kuu jecel yahay aniga kaliyaa og, waayo qofka kaliya asirtiisa ku qarsadaan ahay, adoogiisa camalan ahay, habartiisa camalan ahay.
Intaas haynoo joogto qaybtii 20aad ee sheekada Dhib iyo Dheef Jacayl. La socda qaybta 21aad ee sheekada. Waa Cabdinaasir Axmed Xasan Fantasig oo idinkaga tegaya isma dhaafno.